Asalaamu calaykum. Kusoo dhowaada qaybta afraad sheekadii gabadhii jinniga ahayd iyo waraysigii uu weriyuhu la yeeshay. Waxay inoo maraysay su'aashii ahayd: ma dhacdaa in jinni uu gabar uureeyo? Raymaha waxa ay tiri: haah, soo ma aadan arkin gabar aan weligeed wiil lugaheeda u kala furin oo haddana uur ku soo baxayo? Waayo jinnigii ayaysan iska naaraynin, markaas ayuu sidoo doono ka yeelanayaa. Gabdhaha qaar baa waxa ay ku leeyihiin: wuu ila socdaayo, marka la i guursado ayaa wixiisa la siinayaa. Yaa ku guursanaya? Jinniga ayaaba gabarnimadaadii ku seejiyey, horaadada buu kaa jiidjiidayaa. Markaas ayaad arkaysaa gabadhii yareed oo rajabeeto xidhan. Duf ku baxe kuwa aadan u jeedin ee ku rifaya iska celi, qur-aanka iyo wardiga ku dheg, markaas jirkaaga nadiif ayaa uu ahaanaya. Wuxuu yidhi weriyihii: waa arrin yaab leh, siday gabadhu ku ogaan kartaa in jinni uu kufsanayo? Raymaana waxay tiri: waxa ay ku ogaan kartaa culays buu saarayaa, sidii ninka caadiga ah buu jirkeedu u walaaqayaa oo isugu dul ruxayaa, balse ma arki karto. Haddiiba ay aragto lugaheeda oo dhabanaya ama jaraynaya ama jiraraco tiro badan ama in humaag been ah dul imaanayo, waa in ay adkaarta boobsiisaa. Jinnigu ma tiiro badna, hawshiisa waxaa ku kala tuurtaa 2 daqiiqo, balse shahwadiisu aad ayay wasaq u tahay, waana sun oo gabdhaha jirkeedu foolxumo ayay ka dhigaysaa. Bigradeedu way jabaysaa, oo inay bigradii jabto iyaduba waa ay arkaysaa, dhididkeeduna waa uu soo urayaa mar haddii shahwad jinni korkeedu ku dhaco. Marka gabdhuhu ha iska gaaraan. Waxa uu yidhi weriyihii: gabdhaha jinniga ah iyaga ragga insiga ah miyay kufsadaan? Raymaana waxa ay tiri: waxa aad rabtaa inaan sida qaac librayo kuu dhex maro, sanka kaa galo, afka kaaga baxo, kadibna dhegahaaga qaac ka keeno. Sideed ugu dhihi kartaa gabdhaha jinniga ah shahwadoodu waxay dhibaataysaa ragga insiga ah? Ma anigaa dhibaataynaya nin aan jeclahay? Ah, taa ha igu kicin, ayaa ay Raymaa ku tiri weriyihii. Waxa uu yidhi: Raymaa, isdeji, aniga su'aal un baan kaa weydiiyey, waxba kaama sheegin. Ee lacalla haddii gabar jinni ah ay gogol la gasho nin insi ah, kadibna dheecaankoodu isgaaro, maxay tahay cawaaqibta ku dhacaysa ninka insiga ah ee shahwada gabadha jinniga ah ay korkiisa taabatay? Raymaa waxay tiri: gabadha jinniga ah shahwadeedu waa caadi, waayo suurad insi ayay ninka ugu imaanaysaa. Laakiin marka ay suurad jinni ugu timaado ee ay isu galmoodaan, markaas ayaa qofkaas nolol miirqab ah ugu dambayso, waayo tafaasiisheeda jinniga ah ayay ku dhex neefsanaysaa, maskaxdiisa, qalbigiisa iyo niyadiisa ayay teeda ku dhex qabanaysaa. Sidaas darteed ninkaas wuu qaalaanayaa, adduunka uu joogay ee caadiga ahaa maahee mid kale ayuu gelayaa. Laakiin haddii ay suurad insi ugu timaado oo ayna jinni muslim ah tahay, waa caadi, wayna raaxaysanayaan, kadibna caadi ayaa uu isaga joogayaa. Waxa uu yidhi: runta ii sheeg maanta, hana igu xanaaqini, haddii aad muslim dhab ah tahay maxaad adkaarta uga carartaa? Raymaa waxay tiri: aniga adkaarta kama cararo, muslimna waanahay, balse adkaarta uu insigu akhristo waxaa loogu talagalay inuu jinniga oo dhan isaga xijaabo, kiisa muslimka ah iyo kiisa gaalka ahba, waayo waa uu ka suura duwan yahay oo isagu ma arkayo. Marka adkaartu waa hadiyad uu Allaah siiyey insiga, gaar ahaan muslimiinta. Haddii ay si sax ah uga faa'iidaystaan, xitaa insiga ayaa la isaga xijaabi karaa, weliba kuwa ku dulminaya. Marka aniga adkaarta kama cararayo, balse marka uu qofku akhristo, Ilaah ayaa qofkii asturaya oo wuu ka asturayaa jinni oo dhan iyo shar oo dhan. Waxa uu yidhi: gabadha jinniga ah ragga insiga ah miyay kufsadaan sida ragga jinniga ah ay u kufsadaan gabdhaha insiga ah oo kale? Raymaha waxay tiri: haa, way dhacdaa inay kufsadaan, laakiin waxa ay u dhacdaa laba nuuc. Midda koowaad, habeenkii marka uu qofku hurdo, haddii uusan adkaar akhrisan, waxaa dhici karta inuu riyo ku sameeyo galmo, taas oo ay shanfaroodluhu u yaqaanaan junuub. Markaas inta badan gabar jinni ah ayaa ku lug leh, sida keliya ee looga gaashaaman karana waa adkaarta. Midda labaadna waa in gabadha jinniga ah si toosa ugu tagto ninka insiga ah, kadibna isaga oo soo jeeda ay ka qaraabato, iskamana celin karo. Waxaana u badan afar nuuc oo ragga ka mid ah, sida kuwa aan tukan, kuwa tuugada ama burcadda ah, sixiroolayaasha iyo kuwa jinniga qaaciya ama shida qaarkood. Wuxuu yidhi: ma iyaga oo arkaya ayay kufsanayaan mise way iska qarinaysaa? Waxayna tidhi: ragga matukadayaasha ah iyo tuugadu badana iyada oo iska qarinaya ayay kufsanaysaa. Waxaad arkaysaa nin soo jeeda oo aan naftiisa xakamay karin, oo inta dareenkiisu yaro kaco ay shahwadu soo dhaafayso. Mararka qaarna isaga oo waddo maraya ayaa ay ku dhacaysaa, waayo meesha ay ku aragta ayay ku kufsanaysaa. Balse sixoorolayaasha iyaga ayaa marka horeba shayaadiinta ballan la gala, kadibna iyaga iyo kuwa shida naftooda iyo tan reerkoodaba waxaa la wadaaga jinni iyo shaydaan. Waxa uu yidhi: sixiroolayaasha iyo dadka jinniga la shaqaysta, sida kuwa mingiska iyo booranaha duulasha, maxay tahay ballanta kala dhexaysa shayaadiinta iyo jinniga? Raymahana waxa ay tidhi: runtii qofka sixroolo ma noqon karo isaga oo aan saddex shay samayn ka hor inuu diinta ka baxa weeye inta uusan sixroolo noqon. Laba, waa inuu kaadidiisa ku qubaystaa, kadibna shaydaanka caabudaa, kadibna waa in isaga iyo shaydaanku midmar isku sameeyaan falaad xumo. Saddexdaa shay isaga oo aan samaynin sixroolo ma noqon karo, waayo qofku waxba ma sixri karo haddii uusan shaydaanka la maleegaynin sixirka. Kuwa jinka la shaqaysta sida booranaha, mingiska iyo duulasha, iyagana waxa ay la shaqaystaan jinniyo aan muslim ahayn. Sidaas darteed qofku marka koowaad waa inuu diinta islaamka ka baxaa. Jinnigaas gaalka wixii uu samay dhaho ayuuna samaynayaa. Qaarkood wuxuu ku amraa inay kitaabka ku istaagaan, wayna sameeyaan. Qaarkood wuxuu ku sameeyaa faraxumayn, kadibna waxa uu ku handadaa wixii uu ku sameeyey. Qaarkoodna waxa uu la wadaagaa naagta ay qabaan, xitaa naagtu ma diidi karto, wayna og tahay, waayo marka ay qofka noloshiisa kusoo biirto ayaa si tartiib tartiib ah loo handadayaa. Arrinta ugu yaabka badan waxa ay tahay sixiroolayaasha iyo dadka jinniga la shaqaysta intaba raganimadoodu waa eber. Jinniga iyo shaydaanka ayaa marka hore ka baabi'iya oo isticmaala, kadibna maadaama aysan diin shuqul ku lahayn, marka uu naagtiisa u tegayo shaydaankii ayaa isaga dhex gelaya oo naagta la macaamilaya, iyaduna waxa ay Arkaysaa muuqaalka ninka. Qaarkoodna badanaa maba qabaan naag oo waxa ay ka sinaystaan naagaha ugu taga inay jinka ka shidaan iyo ragga sidoo kale jinka laga shido. Waxa uu yidhi weriyihii, naagaha jinka laga shido iyaga xaalkoodu waa sidee? Raymaana waxay tidhi, naagaha jinniga laga shido horta waxaa iskale jinniga, sida naagtooda ayay joogto ula dhaqmaan. Waxaa intaas u dheer in nimankan mushrikiinta ah ee jinniga shida ay faraxumeeyaan marka inta ay meeshooda ugu tagto, kadibna ay meesha ku suuxdo. Kuwo yar oo qur-aanka iyo adkaarta ku dadaala ayaa jira oo ka badbaada, balse qoftii aaminta in jinni laga shidi karo sidaas ayay iimaankeedii islaamnimada ku weysay. Saaxiriinta iyo kuwa jinka la shaqaystaana waa gaalo mushrikiin ah oo dulli ah, Ilaahay waxay nooguma dara eh. Wuxuu yidhi, waxaa jira dad jinka qur-aan ku daweeya, kuwaas iyaguna maxay tahay xaaladoodu? Waxay tiri, way jiraan kuwo qur-aan si sax ah ugu daweeya. Waxaa ka mid ah Sheekh Daa'uud oo maalintii aan arkay isaga oo wiil naag jaan ah ka saaraya ilaa hadda aan maalina jirkiisa taaban waayey, waayo diinta ayaa u adeegsadaa inuu shayaadiinta ku gubo. Dadkaas way jiraan sidaas jinniga ula dagaala, waana wax sax ah, balse dadka jinniga la shaqaysta intooda ugu badan waa mushrikiin, waana gaala, waana dad uu jinnigu sharaftii ka qaaday oo wasaqnimadkii ugu liidatay uu ku sameeyey. Shaydaanku isaga oo aan ku dulaysan kula shaqayn maayo, waayo ku aamini maayo oo cadowgiisa ayaa tahay inta aad Allah rumaysan tahay. Si aad shaydaanka ula shaqaysan karto waa inuu qofku iimaankiisa rumaynta Allah ka baxaa oo shaydaanka caabudaa, shaydaanka isku dhiibaa oo faraxumeeya, shaydaanka u ogolaadaa inuu xaasaskiisa iyo carruurtiisa la isticmaalaa. Marka uu saas u sharaf dilo kadibna wuu u adeegayaa, waayo waxa ay ka wada shaqaynayaan waa dhibaatada ummadda, sida sixirka iyo inay jinniga wax ku daweeyaan oo qof xanuunsan jinni ugu yeeraan oo dhahaan qofkan daweey. Taasina waa shirki, Ilaahay ha inaga badbaadiye. Waxa uu yidhi weriyihii, dadka u taga nimanka jinniga la shaqaysta iyo kuwa sixroolayaasha ah maxaad kula talinaysaa? Waxayna tiri, waxaan leeyahay maanta waa adduunyo, wakhtiga aad dhimanayso ma ogid. Qof shaydaan la shaqaysta ha u tegin, ha weydiisan inuu wax kuu qabto, saaxirna ha u tegin oo qof ii sixir ha dhihin, waayo isku dembi ayaad noqonaysaan, sida uu mushrik u yahay ayaad u noqonaysaa. Waxaa hubaal ah dadka meelaha wax lagu qaaciyo ku xiran nolosha ayay ku fadeexoobaan, nolol ciriiri ah ayay ku jiraan, waxaana u sabab ah la macaamilka shayaadiinta. Gabdhaha sameeya in waxa la dhaho madiidada nimankooda loogu akhriyo, markaas ay waxaa samaynayso ayaa iimaankeedii dabadeeda ka baxaya, kadibna maalintaas kadib waa qof shaydaan la macaamishay oo xaraggii Allah goysay. Ilaaha naga badbaadiyo. Waxaan kula talin lahaa insiga inay iska jiraan afartan qaybood ee insiga ah: dadka wax uumiye ee jinniga u yeera, ee gabdhaha ka shida, kitaab gaablowga iyo kuwa madiidooyinka akhriya, dubgurka ama kuwa xoolaha dadka sixra, iyo sixiroolayaasha caadiga ah ee dadka sixra. Waxaa ugu badan dumarka oo dadka sixiroolayaasha ah xiriirka la leh, iyaga ayaa adeegsada oo dhaha naagta ninkayga qaba iga sixir, ninkayga madiido iigu aqri, ninkaygu inuu jecel yahay ii fiiri, iyo ninkaygu inuu qiyaameeyo ii fiiri. Dhammaan waxa uu saaxirka gabdhaha u tago u sheego waa been. Sidaas ay tahana gabadhii wax weydiisa diinta waa ay ka baxday, waa mushrikad ee Ilaahay ha u toobad keenaan intii horay u samaysay, inta aan samayna ha iska jiraan inay shirkigaas ku dhacaan. Wuxuu yidhi, waxaad sheegtay in gabdhaha insiga ah uu jinnigu uureeyo. Haddii uu uureeyo imise bilood ayay wadaan uurka? Raymaha waxay tiri, wakhtiga ugu badan ee ay wadaan waa 6 ilaa iyo 7 bilood. Cunuga jinniga ah caadi uma dhasho oo waa uu dhicisoobaa. Marar dhif ah ayay dhacdaa inuu 7 bilood gaaro ama dhaafo oo dhammays ku dhasho, balse isaga oo meyd ah ayuu dhashaa. Badanana muuqaal laga cabsado oo mucjiso ah ayuu leeyahay. Wuxuuna yidhi weriyihii, cunuga uurka jinniga miyuu caadi u dhashaa? Raymahana waxay tiri, maya, wuu dhiciseeyaa inta badan. Mararka qaar isaga oo muuqaalo laga naxaleh oo mucjiso oo kale ah ayuu dhiciseeyaa. Xitaa naaga la qabo oo jinku u dhuuntay ayay taas ku dhacdaa, waa haddii ay dadku hilmaamaan adkaarta iyo cibaadada Alle. Waxa uu yidhi, jinnigu ma isa sixraa gudihiisa, mise dhacdaa inuu jinnigu sixro dadka ama insiga? Raymaha waxay tiri, jinnigu wuu isa sixraa, wuu islugooyaa, wuu isku tuntaa, balse waxaas oo dhan waxaa samaynaya waa jinniga aan muslimka ahayn iyo shayaadiinta, waayo waxa ay aaminsan yihiin xaasidnimo iyo isku awood sheegasho kaliya. Tan ah insiga miyuu sixraa jinku? Haa, jinnigu wuu sixraa insiga, waayo sixiroolayaashuba waxa ay adeegsanayaan oo sixirka fulinaya waa jinni. Sidaas darteed jinnigu mararka qaar dadka wuu sixraa, qoysas dhisnaa ayuu isku diraa. Inta badan gabdhaha ayuu biyaha ay cabaan iyo cuntooyinka ay cunaan wax ugu daraa. Markaas ayay ninka nacayb u qaadaa ama buuq joogto ah kala kulmaa, waxaana sabab u ah gabdhaha oo ugu badan dadka adkaarta halmaama. Jinnigu wuxuu uu sixraa qofka uu fursad cibaada la'aan ah ku helo, qofka uu fursad iimaan la'aan ah ku helo, ama dadka iska niyadda wanaagsan balse qafladda isaga jira. Kuwaas wuuna sixraa, wuuna ku xadgudbaa oo rag iyo dumarba wuu la dhaqmaa. Iyaga oo aan ogeyn ayaa gabdhaha noocaas ah ee cibaadada iyo adkaarta badan uu jinni iska maamushaa, halka ragga kuwooda tuugada, taariku salaadka iyo kuwa aan adkaarta akhrisan ay dhibaato ka haysato oo ay noloshooda oo aan muuqan ay wasaqeeyaan gabdho jinni ah oo gaalo ah oo weliba saqajaamiin ah. Waxa uu yidhi weriyihii, ma jira hab looga badbaadi karo jinniga, shayaadiinta iyo sidoo kale sixiroolayaasha? Waa inuu qofku daa'imo qur'aan iyo adkaar. Haddii uu qofku intaas ka caajiso mar uusan waxba ka gaarin oo la galay ayuu ka shalaynayaa. Haddii uu saaxir iyo shaydaan u tago si loo daweeyana cadaab aakhiro ayuu ku waarayaa. Waxa uu yidhi weriyihii, waxaa jira dad badan oo waalan, kuwa waalidkood ayaa meel ku xiray, kuwa jidadka ayay ku dhibaataysan yihiin, kuwa marna way ku dhuftaan marna caadi ayay noqdaan. Dadkaas xaaladooda maxaad ka leedahay? Waxa ay tiri Raymaha, u fiirso, gabar walba oo waalan wax uun xun unbay lugta kula jirtay, wiil walba oo waashayna fal xun unbuu lugta kula jiray inta uusan waalan ka hor. Haddii uu qofku doonayo inuusan waalan, waa inuu qofku Joogteeyaa ku xirnaanshaha Allah. Annaga jinnigaba way waashaan, way is sixraan, wayna isdhibaateeyaan, way is ilaystaan, laakiin wax lagu kala badbaadaa laba midood: in aad Allah ku xiran tahay iyo in aad Allah ka furatay oo aad kuwaas wax dhibaataynaya ku biirtid, aakhirana cadaab u diyaargarowdid. Labadaas waxaan ka ahayn waa qof naftiisa dayacay oo kadibna meelaha ku waashay. Dadka daroogada cuna shaydaanku wuu la joogaa. Markaas ay cunayaan, cabayaan ama dhuuqayaan, haddii uu rabo wuu waalayaa, haddii uu rabo wuu kufsanayaa, haddii uu rabo wuu ku dulkaadinayaa. Kuwa qaarna wuxuuba ka dhigtaa meel uu wasaqda ku daadiyo. Waryihii wuxuu yidhi, jinniga iyo shayaadiintu cuno nooce ah ayay cunaan? Raymaana waxa ay tiri, jinniga muslimka ah waa jinni cuntooyin caadi ah cuna, sida insiga camal unbuu u nool yahay. Balse jinniga mujrimka ah ayaa shayaadiintu waxa ay quutaan bullaacadaha, wayna ku faraxsan yihiin urka, urgunka iyo laameerka, maba dareemaan oo bullaacadaas ayay quutaan. Waxaase ka lidata midkaas bullaacadaha quutay qof addoon u ah oo haddana aan is ogeyn. Shaydaanku kaadidiisa urteeda haddii insiga daaha looga qaadi lahaa, qof noolaan lahaa ma leh. Haddana saacad walba dadka dhegaha iyo afka ayuu kaga kaadiyaa. Soo ma arkin dadka tubaakada cuna? Way iska cunaan. Kuwa shiishada dhuuqa soo ma arkin? Urka shiishada dad bay caraf la tahay. Gabdho ayaa noloshooda dhan intaas ay dhuuqayaan ku beddesha, ilbaxnimo u arka. Kadibna habeenkii marka ay shiishada dhuuqdo ayuu marna kan la joogo oo insiga ah ka sinaystaa, kadibna shayaadiinta ka dhiganaya golo kale oo ay ku ciyaaraan oo ay ku kaadiyaan. Ilaah baan ka magan galnay annaga iyo intii muslim ah, jinni iyo insiba, inaan ka mid noqonno dadka sidaas u liita. Waxa uu yidhi, dadka qaar waxa ay ku doodaan balwadda la iskama dhaafi karo oo way ku qabanaysaa, arrintaas ka warran? Waxayna tiri, balwadda waxa kuu qurxinaya waa shaydaan, waxa dareenka aad ka helayso ku siinaya waa jinni mujrim ah. Marka aad balwadda isticmaalaysidna way ku kufsadaan, wasaqnimo tii ugu dambaysa ayay kugu sameeyaan. Marka haddii uu qofka sidaas ku qanacsan yahay oo uusan iska day karin, adduunyo qurun, aakhira cadaab, nolosha sharaf darro ayuu qofkaas ku waarayaa. Waxa uu yidhi, dadka balwadda leh marka ay shayaadiinta kufsanayaan adigu ma arki kartaa? Waxa ayna tiri, subxaanallah melikul quduus, weligay aniga oo aan laba uma tagin waxaan matagay habeen aan fiirsanayey in gabar Soomaaliyeed oo inta shiishad ka dherigtay kadibna 18 shaydaan iyo afar jinni ay hal mar wada isticmaalayaan, mid isticmaalaya, mid ku dul saxaroonaya, mid ku dul kaadinaya, mid candhuuf ku tufaya, waxaan la sheegi karina ku samaynaya. Iyadiina way iska haamaansanaysaa, afkeeda wasaqda ka buuxda ee korkeeda ka wada urgumaysa uma jeedo miskiinta. Aniga lalabo ayaan ishayn waayey, umana tegi karin oo shayaadiinta isuma faragashanaba. Waxa uu yidhi, ragga insiga ah ee ay jinniga kufsadaan ma rag jinni ah mise gabdho jinni ah? Kuwee kufsada? Raymaha waxay tidhi, markii ay arrin jinsi ah tahay gabdhaha jinniga ah ee mujrimiinta ah ayaa kufsadaan, balse marka ay gabdhaha jinniga ah ku ciyaarayaan waxaa jira rag jinni ah oo ku samaynaya sharafdil iyo wasaqayn. Candhuuf iyo xaaka jinni ayay madaxa, wejiga, afka iyo meel walba ka saarayaan. Qofka balwadda leh haddii noloshiisa dhanka qarsoo bannaanka lasoo dhigi lahaa, mar uun wax insi ah oo u dhowaada lama arki lahayn. Aakhirana nololtaas kasii liidato oo xun ayaa sugaysa. Wuxuu yidhi weriyihii, aniga ayaaba yaraalugooday, bal tan halkan igaga sin. Waxaa jirtay arrin ku saabsan saaxiibta Nujuum oo aad igaga sheekaysay, balse qabyo inoo ahayd. Horta Nujuum koomihii miyey ka soo baxday? Ka waran xaalkeeda? Raymaha waxay tiri, Nujuum weli way xanuunsanaysaa, laakiin koomihii way ka soo baxday, balse inta toos u caafimaaday maysan bilaabin shaqadeedii. Waxa uu yidhi weriyihii, shaqadeedu maxay ahayd? Waxay tiri, Nujuum waxa ay ahayd xoghaynta guud ee gobolka Suufadiin. Waa gabar madax ah, waa gabar dhanka jinniga sharaf badan ku leh, waa gabar wax badan u qabatay ummaddeeda, balse haatan waxa ay taallaa isbitaalka Meermeer ee mawjadaha badweynta Hindiya ku yaala, meel kulaasho Suufadiin oo 200 kilomitir dhanka biyaha badweynta ah. Weriyihii waxa uu yidhi, geeridii Axmed markii ay dhacday waxaad ii sheegtay inay xusuus qorkeeda ku qortay qormo kooban inta aysan koomaha gelin. Qormadaasna waxaa ka mid ahaa geeraar yaab leh. Bal haddii aad arrintaas inoo dhammaystiri kartid waan bogaadin lahayn aniga iyo akhristayaashayda aadka kuula socda. Raymaha waxa ay tiri, Nujuum aad ayay uga naxday geerida Axmed, waayo waxa ay lahayd rajo iyo himilo fog. Dhammaan gabdhaheenna asxaabta ah ee jinniga muslimiinta ah waxaan ka dhursugaynay in iyada iyo Axmed arrintoodu ay hagaagto, waayo haddii uu Axmed aqbalo oo ay isguursadaan waxa ay inoo ahaan lahayd fursad, iyada ayaana safiir inoo noqon lahayd oo u soo mari lahayn wiilasha insiga ah guurkooda. Balse xanuun iyo hadimo ayay ku dhacday oo wiilkii ay nolosha isla bilaabeen oo meel fiican wax marayaan waa laga dilay. Buuggeeda xusuus qorka ah waxa ay ku qortay qoraal kooban oo dhaar ah oo ay ku leedahay sidan: xabiibkaygu rumaadow, geeridu waa xaq. Haddii aad dhimatay Ilaahay ha ku geeyo meel wanaagsan oo aad ku nasato. Waxaan kaa ballan qaadayaa in aan ku aari doono iyo in aan waalidkaaga, walaalahaaga iyo asxaabtaadii gaarka ahayd ee gabadhii aad jeclaydba aan ka ilaalin doono inuu jinni ku xadgudbo. Qalbigayga sidii baad weli ugu weyn tahay, xasuustaada unbaa dunida ku waari doontaa. Nolosha farxaddeedu waa inoo aakhiro iyo jannadii udgooneyd. Allah waxaan ka baryayaa inuu ahlu janno kaa dhigo, anigana igu daro gabdhaha xuuralcaynta ah ee uu kuugu talagalay. Aamiin. Intaas yar ee qoraalka ah markii ay boggeeda xusuus qorka ah ku qortay, waxa ay raacisay geeraar ay ku sheegaysa xanuunka sida uu u taabtay iyo waxa ay damacsan tahay in ay samayso. Geeraarkuna intaan ka xasuusto waa sidan: dhulkaa wada madoobaaday, dhirtaa wada ilmaynaysa, dheehii cirkaa guuray, dhogortii dadkaa suushay, dhammaan waa la wada ooyey. Warku dhiillo weeyaane, dhammow Axmedow heedhe, dhimashadu xaq weeyaane, dhabbihii jannaad qaaday dherarkiisa kuu gaabto. Allaa dhowr xumaantayda, dhibic yari nasiibkayga, dhalanteedka noloshayda, maxaa dhiilla ii yeershay oo dhaawac.
Ii loogay, dhoolahaygan murugaysan, qosolkaygan dhiilaysan, xasuustayda dhumucdeeda, qalbigaygan kuu dhaartay, adiguu dhab kuu raacay, kuwa daadshay dhiiggaaga, dhagartaada kuwa qaatay, anna dhidibka ii siibay, kolay dhowr gu'yaad gaadho inaan dhaafin baa dhaar ah. Wariyihii waxa uu yidhi, markaas dad badan waxa ay isweydiin karaan, jinnigu ma leeyahay argagixiso? Ururo sida Al-Shabaab oo kale ah ma leeyahay? Ururka Al-Shabaabse xubno jinni ah oo la shaqaysta ma leeyihiin? Raymaha waxay tiri, su-aashan haddii aan jawaabteeda galo waan gubanayaa, waa inaan horta badda isku soo qaboojiyaa. Iisug ee naga raala noqo intaan kaa maqnaa. Dhabtii jinnigu ma leh argagixiso hubaysan, balse waxa uu leeyahay argagixiso la dhaho wadaado iyo tafaafulow, kuwaas oo ku shaqaysta sixir, kabgemid, isku dir, isnacbaysiinta dad ama jinni isjecel iyo burburinta bulshooyinka, waayo fidna ayay ku dhex abuuraan. Balse jinniga hubaysan wuu ka jiraa dunida kale. Soomaaliya jinni hubaysan oo aan jandaruurka ahayn ma jiro, waa la laynayaa wixii hub lagu arko. Wuxuuna yidhi weriyihii, ma jiraa jinni idinka idinka mid ah oo Al-Shabaab la shaqaysta? Raymahana waxay tiri, reer Silaad kuma jiro qof Al-Shabaab la shaqaysta, balse shayaadiinta kale iyo jinniga nooca jaanka la dhaho way la shaqaystaan, dadka ayayna isla dhibaateeyaan. Waxa uu yidhi weriyihii, waxaad ii sheegtay inay jinnigu ku jiraan maalqabeenno caan ah. Haddaba jinniga maalqabeennadiisa halka ayay ku nool yihiin? Magaaladay ugu badan yihiin? Raymaha waxay tiri, Soomaaliya meelo badan ayay kaga nool yihiin. Ninka jinniga ugu maalqabeensan waxa uu ku nool yahay magaalada Ra'sumaalik ee waqooyiga ku taalla. Ninka ugu maalqabeensan ee aan hantidiisa la tirin karinna waxaa la dhahaa Raylaag Alsilaad, waxa uuna ku nool yahay Ra'sulmaalik. Kan kusoo xigana waxaa la dhahaa Qaadi Awsaan, waxa uu ku nool yahay buurta Buurhakaba dusheeda. Waa nin boqortooyo camal ah oo aad looga heebaysto. Wuxuu yidhi weriyihii, Ra'sulmaalik waa halkee? Raymaana waxay tiri, raare noqo, idinku waxaad u taqaanaan Berbera, waa magaalo aad u weyn oo dhankana badda cas dhacda, dhanka kalena ilaa meesha aad Hargeysa u taqaanaan kusoo dhow. Magaalada Berbera jinniga maalqabeenka ah maxay ugu badan yihiin? Maxay xarun uga dhigteen Berbera? Maxay uga dhigan tahay? Ma xarun ganacsi? Ma xarunta ciidamada? Mise halka ay degan yihiin dadka ugu magaca dheer? Raymaha waxay tidhi, Berbera waa halka ay ku nool yihiin maalqabeennada jinniga Soomaaliyeed, waana magaalada labaad ee Soomaaliya jinniga ugu weyn. Hase yeeshee Suufadiin waxaa ku nool shacabka ugu badan iyo maamulka dalka. Berberana waxaa ku nool maalqabeennada jinniga Soomaaliyeed. Wariyihii wuxa uu yidhi, Raylaag iyo maalqabeennada jinniga ah maxay ka sameeyaan hantida aad sheegtay? Raymaha waxa ay tidhi, Raylaag waxa uu ka ganacsadaa lafaha dadka dhintay. Hindiya ayuu u iibgeeyaa lafaha dadka, halkaas oo lafahaas ay ka faa'iidaystaan Hindida aan muslimiinta ahayn. Marka wixii lafa dhinta isaga ayaa ka ganacsada. Waana nin 1200 oo sano jira. Hantidiisu waxay la eg tahay boqolka ugu maalqabeedsan shanfaroodlaha adduunka oo la isku daray waxa ay haystaan wax kasii badan. Wuxuu yidhi weriyihii, jinnigu ma leeyihiin fanaaniin caan ah? Raymaa waxay tidhi, haa, weligaa ma dhegaysatay Ru'fiyaad bintu Sawta oo heesaysa? Xaadda dhan ayaa ku istaagi lahay. Heesteeda Yaa Ruux ayaana ugu caansan heesaheeda. Marka ee "Yaa ruux" ay dhahdo, noolaha dhan ayaa istaagaya. Waxa uu yidhi weriyihii, jinnigu ma leeyahay heese wadani ah? Waxay tidhi, haah, waaba heesaha aan ku jebinay jinniga Amxaara iyo Kenyeenka. Soomaalida shanfaroodlaha ahaydna Amxaaradii baa iska qabqabsata. Xitaa ninkii maalmahan la sheegayo muxuu ahaa? Qalbi Adag. Qalbi Adag miyuu ahaa? Haa, waa Qalbi Adag. Ninkaasba waxaa lagu hor qaatay shanfaroodlaha madaxda ah. Lowlaa ay jinni ahaan lahaayeen kuwa Villa Soomaaliya jooga, Amxaara waxba ma qabsan lahayn. Waxa uuna yidhi, maxaad ku caddaynaysaa in jinnigunu ay iska celiyaan Itoobiyaanka iyo Kenyaatiga? Reemaa waxay tihi, carwaa kaasa ii sheeg qof jinni ah oo inta la qabtay loo dhoofinayo Etoobiya. Weligaa ma maqli doontid. Kulliba annaga hubkeenna iyo dhaqaalaheenna qaaradda Faafilina ee aad u taqaanaan Afrika ma joogaan. Jinniga Soomaaliyeedna ayaa ugu hub iyo dhaqaalo badan. Waxa uu yidhi, Afrika jinnigu waa imise dal? Reymaa waxay tiri, waa 23 dal keliya, waana dalal aan la gumaysan marka laga reebo Koonfurta Afrika, Masar iyo Haamuusa, ama meesha aad u taqaanaan Nigeria, Ghana, Liberia iyo Angola oo hal dal isku ah xaggeenna. Wuxuu yidhi weriyihii, jinniga Soomaaliyeed dal ahaan ma loo soo gumaystay? Yaa gumaystay? Siday isku xoreeyeen? Reymaan waxay tiri, maya, nalama gumaysan. Jinniyada Yurub waxa ay gumaysteen waqooyiga Faafilina, galbeedka iyo koonfurta Faafilina, laakiin bartamaha, bariga iyo geeska Faafilina lama gumaysan, gaar ahaan Soomaaliya lama gumaysan. Jinniga Yurub markii uu magaca Soomaaliya maqlo wuu sii qaxaa, wuuna naga cabsadaa. Weriyihii waxa uu yidhi, Soomaaliyada jinniga ah haddii aan la gumaysan, jasiiradda Soqotra ma Soomaali baa leh mise Yeman? Raymaa waxa ay tidhi, Yeman intee la dhahaa? Meesha aad Yeman u taqaanaan inteeda badan waxa ay ka tirsan tahay gobolka Raasamiinudiin ee aad u taqaanaan gobolka Bari. Soqotra waaba halka ay ku yaalaan inta badan iskuullada Raasamiinudiin. Dalkan waxa uu ka dayacan yahay, bay tiri, dhanka insiga, ee dhanka jinniga wuu ka difaacan yahay. Haddii ay jiri lahaayeen hab ay ku xiriiraan jinniga iyo insiga si toos ah, waxaan maamulka shanfuroodlaha ka caawin lahayn sida ay u degsan lahaayeen qorsho ay isaga difaacaan cadowgooda, hab ay dalka ku difaacaan iyo si ay ku noqon lahaayeen dad awood ballaaran leh. Waxa uu yidhi weriyihii, Soomaaliyada insiga ah waxaa ka dhacay afgembi ciidan, taas oo 21 sano dalka haystay. Dhanka jinniga afgembi ma ka dhacaan? Reymaan waxay tidhi, maya. Markii ugu dambeysay ee Soomaaliyada jinniga ah afgembi ka dhaco 2000 oo sano ka hor. Hadda waxaas ma jiraan. Dhammaan maandaruulka iyo jaandaruulka ayaa laga cabsanaya, cid wax afgembi kartana ma leh.
Wuxuu yidhi, waxaad ii sheegtay in jinnigu maalqabeennada ah ay lafaha dadka ka ganacsadaan, halkay ka keenaan, sidayse uga ganacsadaan? Raymaa waxay tidhi, shanfaroodla lafihiisa jidadka ayay buuxaan, meel walba ayay ku dayacan yihiin, qabuuraha ayaa laga soo fagaa, meelaha tahriibka ayaa laga soo daldalaa, dagaal marka uu dhaco waa laga soo ururiyaa. Shanfaroodla lafihiisa yaa weynaya. Wuxuu yidhi weriyihii, kuwa iibsanaya maxay ku samaynayaan? Raymaa waxay tidhi, waxay u isticmaalayaan habab badan oo aanan kuu sheegaynin. Aniga hawshaas mar dambe ha i weydiin. Waaba kaa shakiyey, ma waxaad doonaysaa inaad Raylaa ka joojisid ganacsigiisa? Wuxuu yidhi weriyihii, raalli noqo, isdeji. Haddii aan usoo noqonno dhanka jinniga iyo dadka, waxaad mar ii sheegtay in jinnigu inta badan dadka ku dharbaaxo iridda suuliga ama musqusha. Muxuu meeshaas dadka ugu dharbaaxaa? Raymaan waxay tiri, wuxuu jinnigu fadhiistaa irdaha qolalka iyo suuliga, halkaas ayaa uu isaga raaxaystaa. Dadkuna iyaga oo aan adkaar akhrin oo jinnigii laga qarin ayay si indhala'aan ah suuliga usoo gelayaan. Kadibna jinni iyo carruurtiisa suuliga iriddeeda ku leyrsanayay ayay ku istaagayaan. Markaas ayuu dharbaaxadooda baraa. Waxa uu yidhi, dadka maad u dhaaftaan musqushooda iyo iridooda haddii aad diidaysaan in la idinku istaago? Raymaan waxay tiri, musquluhu waa meelaha ugu badan oo ay degan yihiin jinku. Waa in adkaar la'aan aan la gelin aslanba. Ciddii gasha ee dhafoorkoodu dharbaaxo uu ku qaaciyo, iyada un xaanshiyaha la sheekaysato. Qofkii aan rabin in maskaxdiisa jeebka loo geliyo waa inuu adkaarta afka ku hayaa. Wuxuu yidhi, jinnigu marka uu qofka doonayo inuu dhibo waxa uu geliyaa riyooyin xunxun. Maxay yihiin riyooyinka xunxun ee uu jinnigu dadka ku cabsi geliyo? Sideese looga badbaadi karaa? Daawad, waxaan rajaynaya inaad ka heshay qaybta afraad oo ahayd qayb xasaasi ah. Laakiin marka hore janaalka waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe saartaan, muuqaalkana like saartaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.